Golaha deegaanka degmada Laascaanood ayaa yeeshay kala fadhigoodii koowaad, kaasoo ku saabsan dhisida guddiyada golaha deegaanka. Halkaa waxaa ka hadlay maayarka Cabdiraxiin Cali Ismaaciil Qase, waxaana ka mid ah hadalkiisa.
Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascaanood, xogayaha dowladda hoose, maayir ku-xigeenka, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, maanta ay taariikhdu tahay 7/7/2021, waxaa halkan noogu qabsoomay kalfadhigii koowaad ee golaha deegaanka degmada Laascaanood oo aanu ku ansixinnay kuna dhisannay guddiyadii goluhu u qaybsamayey. Waxaanu kaloo halkan maanta ku qaybsannay guddi waaxeedadii aanu ku dhisnay. Waxaanu kaloo maanta halkan ku qaybsannay xeerarkii aanu isku maamulaynay ama degmada lagu maamulayey. Fadhigaygu maanta intaasuu ahaa. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Axmed Weytman, CBA, Laascaanood.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.